Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wix laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona oo habeenkii xalaytoo lagu booqray horyaalka, dabaaldegii qolka labiska, siday u kala carareen xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkii Espanyol oo tii ka dhacday xalay la ogaa, budkii loo qaatay xidiguhu iyo cagaha ay wax ka dayeen qaar ka mid a xidigaha qaarkood waa la garaacay. Wax badan baan idiin haynaa qolka labiska iyo weliba markaa Laporta xalay wuxuu ku sameeyey ballantii soo laabashada Messi, habeenkii qurux badnaa ee Barcelona iyo weliba habeenkii gabagabada kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Riyo soo bilaabatay August, aakhirkiina qarow ku dhammaatay bartamaha bisha May. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantii ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa habeenkii xalaytool wixii ku dhacay la ogaa. Marka yaa dad dhan horyaala rabaa ku leh ee garoonkooda kulamada la raba aan guulaysan karin, de ma arkaan aniga maxaan u sheegaa marka? Ani marka maxaan dhahaa? Dadkana horyaal raba maan dhihi karaa marka? Afkeyga ma karaayba see waay. 2 gool iyo waxa West Ham baa markaasi looga adkaada, waa la jiiday iyaguna. Nadiga kubadda cagta ee markaas City iyaguna saddex gool bay ku xaqeen Everton, horaan uga hadalnayo. Weliba nadiga kubadda cagta ee markaasi Sevilla saddex bay ku xaqday Valladolid, Atleticana waa la garaacay. Kulamadii xalaytoole isha lagu hayay waxaa ka mid ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba Cremonese, 2 bay ku adkaatay Juve. Bologna Roma bay 0-0 ku celisay, Napolina 2 baa lagu jiiday markaasi. Dabcan haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, kulankaabaa xoogaa ka sheekayn doonaa. Kulankan wuxuu ahaa kii soo gabagabeeyey riyadii kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Weliba Manchester City wadadeedu ubax baa ku firaashan. Ka waran ciidaad ku soconaysa haddii ubax lagaaga dhiga? Ka waran taa oo kale bay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta City, ubax baa horteeda ku firaashan. Marka ubaxyadan ayay ku tagtaagsanayaan islamarkaana waa cajiibo. Waxaa lagu leeyahay wiilkii Enciso iyo weliba markaasi Undav iyo Estupiñán ayaa markaasi ka shaqeey. Estupiñán wacdaro buu ku sameynayaa, weliba qac buu ka kicinayayo. Marka saddex gool iyo waxba waa la tilmaamayaa in markaa lagu jiiday. Wararkii ugu dambeeyena sidaas bay tilmaamayaan, waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal saddexdaas bay iyagu ku adkaanayaan. Ciyaar cajiib bay ahayd, weliba xitaa unbelievable oo dramatical bay ahayd. Marka la eego ciyaartaasi, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay markaas iyadu ka dhigan tahayba in qaabkaas horyaalkii ay ku macsalaamaysa. Waxaad aragtee marka xidigihii madaxooda fooraro, kii markaas cunuga cusbaayo hadda la keenayay iyo ninkii kale ahaa Saka iyo waa mid kasta waa kala jeedaa, kantuu jeedaa kamid halkaasuu jiifaa, mid lugtuu taagaya, mid waa taagaya, mid dhabarku haystaa, mid waa iska soconaya. Waabayaa Jorginho iyo weliba kii kale muxuu ahaa, maxaa meeshaana keenay bay leeyihiin, iyo Trossard maxaa kalkeed miya de waxaa waaye. Weliba xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal markay arkeen kuwaan loo saddexeeyey, waxay kuwan waxba kama soo socdee, ciyaartoor dhammaanaha la arkayaba wadada dhan waa xirantaba. Maxaa waay Arsenal? Haa, reer Arsenal meesha xirteen oo guduudsana la yidhi. Marka taageerayaashu marka Arsenal waa lagu maadeystayoo waxaa la yidhi se wax u wadiin idigu November aad dabaaldegaysa, yaa dabaaldegay idin yiri baa la yidhi. Ha, dad November horyaal u dabaaldegaya idinka hor laydima hayo. Weliba xitaa taageerayaasha dunida kubadda cagta waa ka yaaban yihiin. Arteta waxaa la yidhi jaalamaa la siiyo isagu. Ha, waxaa la yidhi xilli ciyaareed dhan ka waran wax ka qaylo badan ma jiro. Garsoor uu ku qaylinaya, kaasuu wax ka sheegaya, kanuu ku dhagan yahay. Jaalihii labaad hadduu qaatay ka waran? Taageerayaasha waxay yidhahdeen cadaalad meesha ma taalo. Arteta haddii la siin waayo 100 xabo ku macquulba maaha baa la yidhi. See ba u dhici kartaa marka ninkan in laba xaba hadda meesha uu la soo taagnaado? War caqli ku dara bay leeyihin. Marka caqli meesha kuma haysaan.
Marka sidaas baa kooxda kubadda cagta ee Arsenal habeenkii xalaytol iyagoo calaacalaya madaxooda fooraro iyagoo ay kaga baxeen tartankii horyaalka wadankaasi. Dabcan ciyaar xiise badan bay ahayd kooxda kubadda cagta ee Brighton iyagu ay soo bandhigeen, isla markaana waxay u dagaalamayaan kaalin Champions League. City waxay u baanaan doontaa kulanka Chelsea. Hadday garaacaan, horyaalka fartaa laga saaraya. Ana haddanba siiyo horyaalka haddii Chelsea maxaa suga, maxaa ku dhex jiro Chelsea? Marka waxaa ka sugaysa, maxaa ku dhex jiro? Marka fartaa laga saaraya kuwano. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xalay toole 5 sano kadib ku guuleysatay horyaalka wadankaasi Spain. Muddo dheer ayay naawiliyeen oo u dagaalamayeen oo ay rabeen oo u tataagsanayeen, ugu dambeyn way gaareen. Lewandowski ayaa 11 daqiiq gool dhaliyey, Balde baa raaciyey, Leva baa haddana 3-0 ka dhigay. Qaybtii hore waa lagu kala nastay, qaybtii dambena Kounde ayaa Dion caawin marka isagu siiyey, gool baa marka laga dhaliyay, haddana gool kale baa laga dhaliyay, 4-2. Dabaaldeg bayna meesha ku same ka bilaabeen. Waxaa la arkay xidigihii kooxda oo dabaaldegaya, weliba xitaa marka qaab dream oo cajiib oo dramatical u dabaaldegaya. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona xalaytole intii dabaaldega ay ku jireen is ciyaarta markay dhammaatay waxaa la arkay gacmaynta isqabsay iyagoo boodboodaya. Mar qura garoonka waxaa soo jabsaday wixii taageero joogay. Kabtay ma aragta baa ka dhacday xidigaha Barcelona. Waa ka tahay qolka labiska iga gaarsii. Booliskii markaa rabshadaha la dagaalamaya soo gala meeshu ti ka dhacday waa looga xalay laba istalaanta waa la waayay. Busquets warbo askarina soo gaara, askarina soo gaara u dhahay baa la arkay. Mid kale wuxuu lahaa Ferran Torres baa jug ku dhacday. Marka waxaa waaye xidigaha qaarkood qac baa laga kiciyo. Waxaa lagu leeyahay Vincent Kompany oo Burnley ka tirsan wuxuu ku guuleystay isagoo macalin ah koobka Championshipka, weliba dabaad ogeedeenoo kulamo badan isagoo u harsan yahay. Markaad fiirisid ninkii ahaa ugu yaraan ninkaa waxa waaye laba kulan baa filayaaba inay baaqi u ahayd markaasi Kompany. Fiiri Xavi afar kulan isagoo baaqi ayuu ku guuleysanayaa. Pep wuxuu ku guuleysanayaa laba kulan oo kale isagoo baaqi ay u tahay. Markaa ha uu ku guuleysanaya waa Chelsea u garaacaya, waa isku dhamaatay meeshan. Chelsea ayuu garaacaya waana dhamaatay. Markaa weliba wuxuu u dhow yahay horyaalkiisa 11aad markaa intuu macalin yahay. Markaas wiilashiisii horyaal qaaday isaga. Markaa aa rabtiin horyaal inaad ka qaadiin reer Arsenal, caqli ma caqliga ku dara, waa caqliga oo shaqeynaya la imaada idinka. Ninkan ilmihiisiyaa saasuu shaqaysanayo, Xavi iyo Kompany waa ujeedaa. Marka adiga waxaa la imaada see waay. Waxaa lagu leeyahay Barcelona ragga ugu badan ee ugu koob badan bay noqonaya, maxaa yeele meelaha iyaga iska haysta jiilkii Pep Guardiola soo shaqeynayeno. Ninkii 32 waxaa haystay Iniesta, 32 waxaa haystay Busquets, Messina 35, haddana waa soo socdaa. Marka idinka idin taallaa. Waxaa lagu leeyahay shan laacib oo Barcelona La Ligana way ku guuleysteen iyagoo macalin iyagoo laacib ah: Josep Samiter lagu daray Johan Cruyff, Pep Guardiola, Luis Enrique iyo Xavi Hernandez. Lewandowski wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay 30 gool iyo ka badan u dhaliya dhammaan tartamadoodil Barcelona xillireedkiisa ugu horreeyay. Kaasi galabgalab ay ku leeyihin ka waran, 30 gool buu dhaliyey, weli waa galabgalab ay ku leeyihin, ma joogsanayaan iyagu. Ha marka maxaa rabtiin? Marka Lewandowski waxaa lagu leeyahay 20 gool iyo ka badan buu dhalinayaa 11 ka mid ah 13 xilciyaareed Yurub ka ciyaaraya. Markaas Dortmund 11, 12, 13 buu la sameeyey, 14 kasoo bilaa 21 wuxuu la sameynaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria. Markaas Barcelona xilciyaareedkiisa ugu horreeya waxaa wacdaradaas buu isagu la sameynaya. Marka waa shaqaystay ninka, lagama hadli kara xalaytoole. Marka kala orodkaa baa ka dhacay mooyaane. Ka war xilciyaareedkan Maradona saddex naadi oo usoo ciyaaray wacdara bay sameeyeen. Fiiri, World Cupka waa xulkiisa ku guuleystay Argentine, Napoli baa abaartii ka baxday inkaarta ahayd ee markaas Serie A-da waa ku guuleysteen. Barcelona ma abaartii shanta sano haysa oo horyaal la'aanta waa ku guuleysteen. Markaasi weliba Xavi Hernandez isagoo laacib hadduu keenay, isagoo macalin waa keenayaa. Champion champion ama champions champions campione qolka labiska xale waxay ka dhigeen. Ha waa laga yaabay markaasiyo. Weliba xalay waxaa la arkay Laporta su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona xalay Messi Messi waa ma joogsanaya iyagu mogtahay. Wuxuu yidhi wax walbaan u samayn doonaa si odagaan u soo celin lahayde. Waan ogahay inaad markaa habeen walba ku heysaysaan, laakiin wax walbaan u samayn doonaa buu yidhi. Marka maxaa garoonka uga soo cararteen baa la yidhi. Anagoo ixtiraaman Espanyol baa uga soo carkura naftiisa fakataxa ka dhacdeed isu ku leeyahay anagoo ixtiraamaya odagii Xavi ah. Marka wuxuu yidhi anagoo ixtiraam u hayna. Wuxuu yidhi xitaa bayaan bay soo saartay nadiga kubadda cagta Espanyol, waxay tiri waxa markaa dhacay wax fiican ma ahayn, aad bay guuldaro noo xanuujinaysaa buu yidhi, laakiin haddana in sidaas loogu dhawaaqo ama sidaas loo sameeyo wax yar maaha baa leeyahy. Marka wuxuu yidhi wax badan ayaa markaasi maalmaha soo aadan, waqtiyada soo aadan keeni doonaa. Dabcan weli waxaa lagu leeyahay Sport Waxay sheegaysaa in qolka labiska wax cajiib ay ka dhaceen xalayt hore. Weliba waxaa laleeyahay ninkii ahaa markaa Laporta ayaa qolka labiska soo galay isagoo boodbooday. Markaasaa Raphinha caagbi inta uu qaatay madaxa ku shubayo, ilmihii inta dhexda ka dabagalay. Odagu waa boodboodaya hadduu yidhi xalay sewa habeen cajiib ay u ahaydo. Barcelona koobkoodii 27aad ee horyaalka bay ku guuleysanayaan, islamarkaana saddex inta ay afar toddoba horyaal baa markaa ay markaa Madrid sarreysaa. Markaasi Madrid hor iyaga isagaysan jirta meesha, laakiin halka markii uu yimid odagii Messi ahaa bay wax walba isbedeleenoo horyaalku iska noqday marka mid Barcelona iska haysato markaas ama gumaysataba. Barcelona ayaa markii waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay kulankii ugu horreeyay iyadoo kufta haddana horyaal ku guuleysta. Markaas Barcelona xal waxay yidhahdeen, "Ilaah baa mahad iskale." Maxaa dhacay baa layidhi. Bayern ma ku aadayna yidhahdeen. Anaa idiin sheegay, waa ku aadaysiin. Dortmund horyaalka hadday qaada ka warrabo adig, Dortmund horyaalka hadday qaada ka warrabo, iyadana waa arki doonaano. Haddaba waxaa garoonka markaa waxyaabo cajiiba ka dhaca xalayt hole. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa usoo hambalyeysay barteeda Twitterka ay ku leedahay: "Waanu ku hambalyaynaynaa Barcelona inaad campion noqotaan, Campione de la Liga 2022 2023-ka." Sidoo kale waxaa markaasi usoo hambaliyey Javier Tebas oo ku leeyahay: "Waan idinku hambalyaynaynaa liigo oo ah mid tartan adag inaad ku guulaysataan. Tani waxay muujinaysaa hardanka adag iyo weliba rooxda iyo weliba bravo champions," buu isagu yidhi. Bravo, bravo buu idin leeyahay. Marka kalena waa idin bursanaya, ma joogsanaya isaguna ku kala waayo. Xalatole marka wiilashoodu waa laga yaabay iyagoo markii ugu horreysa noqonaya, kulankii ugu horreeyay bay kufeen, haddana waa kaa iyagoo horyaal ku guuleysanaya. 2008 2009-kii bay dhacday. Pep baa kooxdaasi watay marka, haddana Pep cusub baa sameynayo. Xavi waxaa lagu leeyahay 13 dhibic buu kooxda de Khayl uga qaaday isagoo Alsad Alkhadara 2021-kii. Haddana 2023-ka Barcelona buu markaasi ugu qaadayaa horyaalka 14 dhibic oo farqiya, weliba 17 bay markaasi de ahayd baa laga hadlaya isla bisha markaasi. Marka odagu halkaa 14 dhibic Real Madrid buu ka sarreeya markaasi. Balde wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay horyaalka. Busquets wuxuu yidhi koob inuu doonayo inuu ku guuleysto samaga, wuxuu waqti qurux badan baa la soo qaatay. "Waxaan doonayaa anigoo faraxsan dee inaan baxo," buu yidhi. "Anigu waan arki doonaa, dee koox baa mustaqbalkeyga la eegi doonaa, waan ku faraxsanaa," buu yidhi markaasi. Weliba xitaa Laporta aad buu markaa isagu ugu farxay xalaytole, halka taariikh weyn isagu qoray markaa Kessié iyo qolka labiska xale waa lagu dabaaldegayo, ilmihii waa waasheenba. Koobaa qaadee marka la yidhi, waali baa ka dhacday qolka labisku. Weliba waxaad aragteen tii ka dhacday waa la ogaayo. Isla markaana wuxuu yidhi ninkii ahaa Araujo, laacibka ugu fiican waa kan De Jong waay buu yidhi, laacibka khadka dhexe adduunyada ugu fiican, idinkuma garanaysaan buu yidhi. Dembele iyo xale waa ka Dembele waa iska maqan, waa iska daldalana koobkiisa, isagu ma joogsanayo. Weliba xitaa Yamal wuxuu noqday laacibka ugu yaraa La Liga ku guuleysta. Dabcan Messi waa la hadli doonaa buu yidhi odaygii Laporta ahaa. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Habeenku markaasi xalayt wuxuu ahaa habeen qurux badanoo reer Barcelona. Hambaliyo Barcelona, waad guulaysateen, waan idin hambaleynaynaa. Wax intaa ka badan ma jiraan markaasi. Insha Allah dee barnaamijyo kale waa inaad daawan doontaanoo Barcelona uga hadlaynay wadadeeda adkeyd markaasi. Dabcan Thomas Muller waxaa la tilmaamayaa isagu in nadiga kubadda cagta ee markaasi nadigaasi Bavaria isagu ka tirsan, waad ogtihiin. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, aniga waxaan taageeri doonaa," buu yidhi, "Real Madrid Champions League lugta labaad ee Man City. Dhegteen lagu dhufto waan rabaa," buu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa ani kuwan dhegteen loo laabo, maxaa yeele Albaba u ciyaari jiray kulaha Alba beele." Warkiisu waa kaa. Hadda Real United waxay soo wadataa Adrien Rabiot, free transfer bay kusoo wataan. Ani waa ogahay qeyso waa ninka waxaan inkaaraysan ani ma maxaan sameynayna hadda? Idinkaa dalbad, idinkaa rabo macnaha. Hadda waxaa soo wadatiin ninkaas waan arki doonaa. Pogbana waa dhaawacmay, dhaawac baa soo gaaray, waqti dheer buu garoomada ka maqnaanaya. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajaynaynaa maalintu inay idin wacnaato. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xalatay barteenna, sii share gareeya. Waxaan idin leenahay salaam.